War waxaan afduub waa dhaafay Arsenal iyo Arteta. Waraa ninkii Jibriil Eze ahaa, here we go. Arsenal muddo 2 sac aa lagu soo afjaray kooxdii Tottenham, oo videogan videogii ka horey aan ku sheekeysanay ninkan inuu Tottenham u dhow yahay. 2 sac gudaheeda ee Arsenal kusoo xirtay arrintii Eze. Anigu waa aamini la ahay, sidaadoo kalaan ahay. Khalaas, waa isku dhammaatay Arsenal sanadkan. Aniga wixii hore dacaayad la iga ahayd heer Arsenal bes waay, waa idinka haray. Eze shaxdiina ma kusoo darteen? Saka, Eze iyo ninkii kale Victor Gyökeres, yaa u noolaanaya Arsenal? War fiiri arrintan Eze, barnaamijkii kan ka dambeeyay hadda aan soo dhigay waxaan ku sheekeysanay Tottenham iyo Crystal Palace inay heshiyeen oo 55 milyan plus 5 milyan Ezena oo doortay kooxda Tottenham. Arrintii waa lasoo galay, waa la kala tuuray. 60 milyan hadda akoonkaaga kugu shubaa la dhahay, hadda akoonkaaga kugu shubaa Arteta. Waraa Arteta sanadkan Arteta koobaa ka go-an. Waraa heer Arsenal, waraa wixii hore kaftane iga ahayd bes waay. Ani waa idinka gacanaa idin taagan, bes waay. Arsenal Eze ma kusoo darto horta cid u noolaanaysa male. Arrintii Eze waa lagu kala baxay. Here we go. Player ka tirsan kooxda Arsenal waa ninkan. Arsenal lacag ma dhiibeyso, adaa lagu dhahaa 60-ka milyan akoonkaaga hadda sheegaa la. Crystal Palace waa ku kala baxaa. Arrinta taageerayaasha Arsenal caawa waxay taagan yihiin: waraa ninkii Kai Havertz waqti fiican oo naga dhaawacme, waqti fiican oo naga dhaawacmiyay taagan yihiin kooxdii nimankii Arsenal taageerayaashoodii. Ninkan dhaawiciisa markuu soo baxay, arrinta Ezena Arsenal waa go-aanay qaateen, maadaama ninkan xidigaha uu ku tashanaya sanadkan oo kamid yahay, dhaawiciisana inuu dheeraan doono arkeen, maadaama jilib oo yahay, jilibna uusan caadi ahayn. Arteta wuxuu yidhi: "Ani number 9 marab, Eze halii keeno." Mii amine 3 sac miya iyo 4 sac leeb lasoo galay arrinta Eze dhan aa lasoo galay. 2 saac bar, adiga 3 sac le iska dheh, 3 sac ninkan waa lagu soo afjaray. Kooxda Crystal Palace waa loo tegay. Ninkan waa rabnaa lahay, 60 milyanna haddaanba akoonkaaga ku shubeynaa, waa isku kala ma iskugu soo laabanaynayaa lahay. Midda kale, ninkan maadaama Arsenal fan uu yahay, yaraantiisu Arsenal taageeri jira ninkan aa ujeediin, maadaama bilaawga hore suuqa Arsenal aada u xiiseynaysa laacibkan, asigana maadaama Arsenal ay ka gaawisay sababahaasoo Tottenham u dha adig war rasmi hadda saxaafadda lay qoreysay Arsenal inuu Tottenham ku biiro, maadaama ninkan ka go-need sanadkan inuu ka baxo kooxda ee Crystal Palace ka go-need. Marka maadaama kooxdii uu taageeraya yaraantiisii ou jeclaa inuu ku biiro haddii soo laabatay oo wax walbana ay miis ka saartay Tottenham, waxaa lagu leeyahay muddo 20 daqiiqo gudaheeda iskaga baxday ninkii Eze ahaa arrintiisa. Waxay aragtay Arsenal inaysan kaftamaynin, wax walba miiska la saaray. Adi 55 plus 5 milyan oo guna ah leeba wadiba 60-kan ku siinaa la Crystal Palace. Waraa Arteta sanadkan caadi ma ahan. Arteta sanadkan haddooba koob Arsenal u qaadi waaye, meeloo u socdo male. War waxaa lagu leeyahay saaxiibadii Ingiriiska ayaa ku midoobaya garoonka Emirates. Fiiri Saka, Noni Madueke iyo ninkii Eze ahaa oo ku midoobaya hadda garoonka Emirates. Saddexdii Ingiriiska Arsenal ay ku midoobeen hadda duulaan ay ku midoobeen. Marka waxaa laleeyahay bitiga Arsenal wiilasha Ingiriiska ma soo afjari doonaan sanadkan, oo Arsenal nimankii abaarta ka saari lahaa saddexdan isbahaysteen miyaa noqon doona? Kooxdii Tottenham ahayd jabkii ugu weynaya loo geystay caawa markaa eegtid, maxaa yeelay kooxda isla London ay ka tirsan yihiin afgambis ku sameysay kooxdan Arsenal waay. Arsenal meelay soo gashan Tottenham maxay ka qabane? Waxay ka qabanaysa male. 3 saaca lagu soo afjaray kooxdii Tottenhameed. Afduubkii ugu weynaa aa loo geystay dariskeedii Tottenham. Marka caawa Eze gacantaa ku dhigteen heer Arsenal. Waxa waaye caawa waxaa tusteen adduunka Arsenal inay tahay koox weyn oo daqiiqad kasta xidig weyn kula wareegi karta. Sidoo kalena Arsenal inay lacag hayso adduunkee tusta caawa 60 milyanba miiska haddee saartay. Arteta iyo kooxdiisa koobaa ka go-an sanadkan iyo aamin. Kooxdan ma kaftanto sanadkan. Kooxdii laacib hadduu ka dhaawacmo, bedelkiisa kursiga eber ahaa ma ahan. Laacib kasta laacib waa u fadhiyo.
Xidig kasto Arsenal garoonka ugu jira nina u fadhiya. Arsenalshaa ma kaftanto. Heer Arsenal, hambalyaa idin leeyahay, soo dhawaadahe. Annaga argagaxaan ugu sameyseen caawa, dhul gariir aan inaba caadi ahaynaan ka sameyseen suuqii kala iibsiga. Video inaan saacadan soo duubo adinkaa igu qasba. Heer Arsenal, videoga xaqiisa siiya, laagta meel kasta u dharbaaxa, ma fahanteen? Hambalyo, nasiib wacanna waa leeyahay Eze inuu Arsenal ku kala kaco. Eze aniga Crystal Palace oo nagu waalay, Arsenal oo xidigaga waaweyn garbihiisa joogaana inuu laacib noqonayo ani shaki ma igaaga jiro. Sidoo kale wararka ciyaaraha haddaan ku darsado, ninkii Rodrigo ahaa Real Madrid waa ka calool goostaa leeyahay. Laacibkan wakiilkiisa ayuu London u diray. Waxaa laleeyahay kooxaha waaweyn ee isku garaacay sida City, Liverpool iyo Arsenal xataa way ku jirtaa laleeyahay. Arsenal Eze hadday ka dhamaatay xataa Rodrigo inay ujeesataa laga yaabaa. Wuxuu yiri koox weyn ii keen, inta suuqa ka dhiman aan ku biiro. Ninkii Rodrigo wuu ka calool goosta kooxda Real Madrid, maadaama Real ninkii Xabi Alonso ninkan uu u beenguurayo oo dhahayo aniga waa ku ciyaarsiinaya, haddii ciyaartii la gaarana hal daqiiqa xataa ninkan aan garoonka la soo gelineynin. Marka ninkii Rodrigo ahaa waa ka calool goostaa laleeyahay kooxda Real Madrid, wuxuuna hadda diyaar u noqday in laacibkan uu ka tago. Ninkan waa kooxda laacib u daacad ah, diyaar u ah markasta inuu caawiyo, laakiin kooxda Real Madrid ayaanan ka faa'iideysaneynin. Ninkaana aad iyo aad ugu dheedheelaya mustaqbalkiisana waxay rabaan banaan cidle inay dhigaan, laakiin laacibka wakiilkiisa woo dirsaday, wuxuu yiri arrintan iga soo gabagabay, laacib weyn, koox weyn iisoo raadi, inta suuqa ka dhimana aan ugu biiro. Sidoo kale ninkii Rasmus Hojlund ahaa arrintiisa weli waa isu soo tareysaa. Kooxdii Napoli ahayd caawa Manchester United ilbaabkay ka xiratay, maadaama amaah qaleel ee la imaaday garoonka iyo kooxda Manchester, maadaama kooxdan Manchester hadda laacib amaah oo layskugu soo laabanayo ma rabto inay laacib weyn ku fasaxdo. Manchester ninkan waxay rabtaa amaah, kooxdii rabto waa lagu siinaa, laakiin qasab waxaa loogaga dhigaa in seasonka soo socdo 40 milyan ninkan inay ka bixiyaan ee uusan nagu soo laabaneynin. Marka kooxdii Napoli ahayd amaah qaleela ugu tagtay, kadibna waa nii soo celinaa lumalo sanadka dambe, waa laga diiday. Waraa ninkan Victor Osimhen 70 milyan ka dhubsateen, lacagta waa haysiin, waa iska dhiibtiin. Manchester waa diiday amaah qaleel waxa la dhahay albaabkeeda hala imaanaa leh, shuruucdeena haddaadan buuxin karin mise aadan aqbali karin aan ku kala dhaqaaqno. Marka AC Milan ayaa ah kooxda si fiican u daneyneysa laacibkan, haddoo baxayna kooxaha Milano rabaa midkood inuu ku biiro. Marka ninkan Napoli hadda Manchester albaabkii ka xiratay, maadaama iyadaba nagu adkeysa xidigo badan aan ka raadsanay. Marka hadda Rasmus Hojlund wuxuu u badan tahay kooxda AC Milan ninkan inuu ku biiri doono. Sidoo kale ninkii Wissa ahaa arrintiis weli way isu soo tareysaa. Newcastle dalabkii labaad ayaa laga soo diiday, 42 milyan ayay gudbisay, waa laga soo diiday, laba jeeraa laga soo diiday. Marka ninkan go-doon weyn ayuu sameynayaa si oo kooxdan uu ugu tagay sanadkan. Kooxda Brentfordna way diiday, ninkan iib nagama ahay taagan yihiin, sida iika Isak ay u leeyihiin iib nagama ah ayaa iikana loogu adkeynaya. Marka Newcastle hadday laba weeraryahan waaweyn ay hesho, easy inay ninkan ee Isak inay iska fasaxdaa laga yaabaa. Marka wararkaas wixii kasoo kordho iyo wixii ka tegay barnaamijyadeena dambe ayaad la socon doontaan. Videogan hadduu kusoo gaaro markii kugu horeyso, haddii aad tahay subscribe dheh, like-ta, share-ta, aragtidaada waa ii muhiim, siiba like-ta igu dharbaaxa.